Ciyaartoyda matalaysa Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareed ka tirsan ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ku bilowday bandhig sare, waxaana usoo daawasho tegay mas-uuliyiinta labada koox iyo taageerayaasha kala taageersanaa Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad xamaasado leh. Haddii aan ka faaloodo ciyaarta waxay ahayd ciyaar aan la kala joogsan. Waxaan u dirayaa sida hadda u dadaaleen ka darna u dadaalaan.
Ciyaarta oo socota daqiiqadii labaad waxaa hoggaanka la wareegay xidigaha Koonfur Galbeed, waxaana gool xirfadeysan u dhaliyey Cabdulaahi Xasan Daani, waxaana qaybta hore kulanka lagu kalmaray 1-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha Koonfur Galbeed.
Sanadkan wallaahi Koonfur Galbeed wax weyn ay isbedeshaa isleeyahay ani ahaanteyda, yani maadaama saan u adagnahay wax weyn aan isku bedelnaa, maasha Allah. Wallah sanfilkan insha Allah waxaan rajaynaynaa guul aan rajaynaynaa inaad si fiican u sii ciyaarno baloonigan soo bandhigna insha Allah. Wallahi maasha Allah, taageerayaasha iyo ciyaartooyda waxaan leeyahay aad iyo aad aan wanaagsantihiin oo ku faraxsanahay maadaama oo garabkeena soo istaagteen.
Markii laisku soo laabtay qaybta labaad dheesha, kooxda kubadda cagta Puntland ayaa la soo baxday ciyaar ku dheehan weerar, waxaana goolka barbaraha u soo celiyey ciyaaryahan Maxamuud Maxamed Jaamac oo nambarka 14aad u qaata ciyaartoyda matalaysa Puntland.
Annaga waxay noo ahayd kulan muhiim ah, cashar baan ka baranay tii hore, tanna cashar baan ka baranay insha Allah, waana guulaysanayna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waxa isbedelay baan kuu sheegayaa diyaar garowga fiican oo la galay iyo ciyaartoyda hadda ciyaaraysa Koonfur Galbeed qayb ka mid ah oo xataa ku jiray gobolka Banaadir sanadkii hore baan u iilayaa, iyo diyaar garow fiican oo la galay. Annaga farxad bay noo tahay inaan cashar ka barano kubadda wacad iyo madow insha Allah, waana guulaysanayna annaga sidii naloo ka bartay. Waxaa ii qorshaysan casharkii hore aan ka bartay labadii ciyaarood hore inaan cashar ka wanaagsan aan ka sii baran doono insha Allah. Waxaan hayaa tiim isku fadhiyaan hayaa haddii Ilaahay qadaro. Taageerayaashayda waxaan leeyahay hamoodinina, guushu waa imaanaysaa, guushu waa imaanaysaa, khayrku waxaa laga yaabaa inuu inoo dambeeyey insha Allah. Waxaan leeyahay guushu waa inoo dambaysaa insha Allah, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, don't worry, yalla niyad jabin.
Labada dhinac ayaa soo bandhigay 90kii daqiiqa ee lagu talagalay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, balse natiijada kulanka ayaa ku dhammaaday gool iyo gool oo ay ku kala baxeen xulalka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Puntland waa kooxda xafidinaysa tartanka lagu dagaalamaya ee ka socda caasimadda Muqdisho, waxaana ciyaartan qaybta hore lagu kala maray 1-0 oo ay ku hogaaminayaan wiilasha Koonfur Galbeed. Markii la isku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Puntland waxay samaysay bandhig wanaagsan oo xagga goolasha, iyadoo iska soo artay goolka lagu lahaa. Ciyaarta ayaa sidaas kusoo gabagabootay barbaro gool iyo gool ah, waxaana guriga ba ka soo gudbay ciyaartooyda matalaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xidigaha Puntland. Gruubka ba waxaa iskaga haray ciyaartooyda uu hogaamiyey Cabdikuus ee Hirshabelle.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland Mustafa Maaji Case ayaan kula kulannay garoonka Banaadir, isagoo ka warbixiyey in sanadkan uu ka duwan yahay tartanka sanadkii hore, maadaama ay si weyn iskugu diyaariyeen kooxaha ka qayb galaya.
Waxaa dhacay kulan xiiso badan oo Koonfur Galbeed iyo Puntland. Cayaartani waxay cayaar ka duwan cayaaraha kale. Koox baa waxay fadhiday tarabuunka suna natiijadeedana ku xirnayd Puntland haddii laga badiyo. Waana sheegay cayaartaas markay ahayd in shabaga Koonfur Galbeed aanan weerarada Puntland laga ilaalin karin ay keensanayaan. Xaqiiqdii isteed walba way soo diyaariyey, waqti badan baa fursad la siiyey, laisku soo diyaariyey, kuwa 3 bilood xidhnaa, kuwa 2 bilood. Puntland intay cayaarahan socdeen cayaartoy lafdhabar u ah baa ka dhaawacmay, kabtankii xulka Puntland, saygii xulka Puntland, cayaartoy badan oo difaacaya xilligii aan niminan climate-kii ay ku dhacay isbeddel oo xanuun ay ku dhaceen. Marka cayaartani waxay ahayd cayaar ka duwan cayaaraha kale, si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Koonfur Galbeedna way soo diyaarisay, aad bay soo adkaysay, ooga macalinay maamulkooda say dhalinyarada u soo dhiirigeliyeen. Waayo qofku markuu tartan ka qayb galo cashar buu ka bartaa. Cayaarihan soo horey u soo cayaarnay casharaan ka baranay, waxaana insha Allah rajaynaynaa meel kasta oo mistake yar ka jira in iska soo xidixi doono.